لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 73 suuratu Tawba, in sha Allah 86-ka ayaynu gaadhsiin doonaa. Faqaala Allahu tacaala: yaa ayuha الnabiyu jaahid alkufaara walmunaafiqiin waqlud calayhim wama'waahum jahannam wabi'sa almasiir. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaynu nooga warramayaa, waxaynu soo haynay munaafiqiintii, dabeedna waxayna soo dhex gashay aayadihii guud ahaan ka warramayey munaafiqiinta iyo kuwa muslimiinta ka warramaya. Dabeedna Rabbi baa wuxuu faray: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, jaahid ilkufaara, kufaarta la jihaatan oo dagaal la gal, waalmunaafiqiinana la jihaad, waqlud calayhim, ku adkee jihaadka seefta gaalada iyo hadalka munaafiqiinta. Oo qofku mar haddii uu shahaada tawxiidka la yimaado, beenbaha ka sheegaye, lama ogola in seef lagu dilo. Marka waa xujada iyo carabka kula jihaatan. Waqlud calayhim, labada qoloba, qolana gacanta ku adkay jihaadka, qolana carabka iyo xujada. Wa ma'waahum, labada qoloba xeradoodu jahanamo weeye. Wa bi'sa almasiir, marjic loo noqdana iyada ayaa ugu xun. Ilaahi subxaana wa tacaala nebigii waxa uu faray, dee awalba uu la jihaadaya, waa lagu sii tirtirsiyaya. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, jaahid ilkufaara, seef kula jihaatan, waalmunaafiqiinana waxaad kula jihaatantaa xujada iyo carabka. Waqlud calayhim, ku adkee qoladaas jihaadka seefta ah iyo qoladan kale hadalkaba. Wa ma'waahum, xeradoodu jahanamo weeye. Wa bisa almasiir. Munaafiqiinta marka keliya dilkoodu bannaanaanaya waa marka ay gaalnimo caddaystaan, waa marka ay gaalnimada intan hore way qarsanayaan, oo munaafiqu waa nooc caloosha gaalka ah. Marka haddii muujisto waa la laynayaa, laakiin munaafiqii carabka ka ashahaadanayay dilkiisu bannaanaan maayo. Yaxlifuuna billaahi maa qaaluu, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: yaxlifuuna, munaafiqiintu way dhaaranayaan, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, waxaa laga soo gudbiyey inaanay odhanin bay Ilaahay magaciisa weyn ku dhaaranayaan. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: walaqad qaaluu, kelmaddaa way yidhaahdeen. Walaqad qaaluu kelimata alkufri, kelmaddaa kufriga ah way yidhaahdeen. Wa kafaruu bacda islaamihim, intay islaamnimo daahirsadeen kadibna gaalnima ayay caddaysteen. Wahamuu, waxay ku hareereenteen oo ay ku hamiyeen, bimaa lam yanaaluu, waxaanay gaadhin ayay isku dayeen oo ay ku hamiyeen. Wamaa naqamuu, haddaba kama aargudanayaan nebiga iyo muslimiinta, ilaa an aqnaahum allahu, in Ilaahay hodantisiiyey waxaan ahayn oo ay kula dagaalamayaan ma jirto. Wa rasuuluhu inuu hodansiiyey min fadlih, oo saxaabada ayay ku haystaan Ilaahay markuu hodan ka dhigay, oo nebiga ka hor dee muslimiintu markay Madiina dee foqoray iska ahaayeen, markaa roob baa u daay oo Ilaahay u shubay kala go-aan lahayn, isla markaasna khaniime iyo futuuxaad bay heleen. Markaa kuwaa munaafiqiintii kagama aargudanayaan nebiga iyo muslimiinta ilaa an aqnaahum allahu, Ilaahay inuu hani ka dhigan bay kaga aargudanayaan, iyo warasuuluhu min fadlihi, fadliga Ilaahay uu siiyey khaniime leh ee roob leh ee fadxi. Waxa uu ka warramayaa ay nagu rumoobaan. Dameeraha waan ka shar badanna dameeraha. Dabadeedna warkiibaa nebiga loo sheegay oo layidhi ninkaasi sidaasuu yidhi.
Taas weeye kelmadda ay ka dhaaranayaan ee uu leeyahay maanaan odhanin. Oo dee qur-aankii baanu aaminsanayn, waa kelimatulkufri. Walle haddii aayadaha munaafiqiinta ka hadlaya ay noqdaan wax Ilaahay soo dejiyey, markaa muxuu ka shakisan yahay? In Ilaahay uu soo dejiyey iyo inay xaq yihiinba. Amaba kelmadduna taa may ahayn, shaksiga yidhina kaamuu hayne. Markii nebigu uu hijrooday Madiina ayaa waxaa dhacday muhaajiriintu aad bay u soo dhoweeyeen nimankii ansaarta loodhan jiray reer Madiina. Dabeedna maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa isku dhacay nin muhaajira iyo nin ansaari ah. Ninna biyuhu wuxuu u dhaaminayey munaafiqii wanaa Cabdillaahi bin Ubay lo odhan jiray, iyo nin nebiga biyo u dhaaminayay. Dabeedna Cumar baa yidhi ilaa nebiga loo dhaamiyo biyo kaleba lama dhaamin karo. Adoo labadii nin bay gacani dhex martay, way isrbaaxeenba. Dabeedna yaa alalmuhaajiriin buu yidhi, midna yaa alal ansaar. Warkiibaa loo sheegay munaafiqii weynaaya Ubay, Cabdillaahi bin Ubay bin Saloola. Dabeedna wuxuu yidhi samin kalbak liyaakulak, eygaaga naaxi dabeedna ha ku cuno. Marka ayuu eyga ku sheegayaa muslimiintii. Amaba wuxuu yidhi lain rajacnaa ila almadiinati layakhrujanna alacazu minha aladal. Wale haddaynu Madiine iskula noqonno dadka cisiga iyo sharafta iyo deegaankii way saari doonaan. Marka yaxlifuuna billaahi maa qaaluu, haddii warkii nebiga la gaadhsiiyey ka hore aynu lahayn Julaas binu Suweyd baa la odhan jiray, wuu ka dhaartay kelmaddaa kelimatulkufriga inaanu odhan. Haddii munaafiqan weyne Cabdillaahi bin Ubay binu Saloole uu yidhi liyakhrijna alacazu min, oo dabeedna nebiga la gaadhsiiyey, isna wuu ka murmay. Dabeed taasaa Ilaahay leeyahay yaxlifuuna billaah, Ilaahay bay ku dhaaranayaan munaafiqiintu, maa qaaluu inaanay odhanin ereyada xunxun ee ka soo baxa ee lasoo gaadhsiiyey muslimiinta. Ilaahay baa yidhi walaqad xaqiiqanimo ee qaaluu way yidhaahdeen kelimatulkufri, kelmaddaa kelimatulkufriga way yidhaahdeen. Oo haddii munaafiqa hore ee Julaas binu Suweyd uu yidhina waa kelimatulkufri, oo maxay ahayd? Haddii Nebi Maxamed waxa uu sheegayaa ay run noqdaan dameeraha waan ka shar badanay, waa kelimatulkufri waana yidhaahdeen. Hadday kan kala tahayna waa kelimatulkufri waanuu yidhi. Wa kafaruu bacda islaamihim, Ilaahay baaba caddeeyo yidhi way gaaloobeen intii islaamnimada ay daahirsadeen. Dee munaafiq weynagina awalba gaal buu ahaa, laakiin calooshay ku haysteene kelmadaha markay ku hadleen wa kafaruu bacda islaamihim wahamuu bimaa lam yanaaluu, waxay ku harareenteen amba ay ku hamiyeen waxaanay gaadhin. Sababta intaasina waxay ahayd markii laga soo noqday Tabuuk, dee taraag dheer baa lagu soo jiray oo lasoo soconayay muddo, dabeedna waa la sheekaysan jiray. Dhowr iyo toban nin oo munaafiqiina ayaa waxay go'aansadeen garba ay wada garanayaan markaynu halkaa marayna caawa gudcurka, dhowr iyo tobankeenaa nin intaynu ku soo erino awrka nebiga uu fuushay amba hashii qaswo la odhan jiray, aan garbina nebiga oo aan jarka ka tuuro hayna dhaafee. Saasay soo go'aansadeen. Iyadoon meeshiiba la soo gaadhin baa Ilaahay malakul Jibriil soo diray oo la yidhi halkaasay kaa tuurayaane, dhammaan ha la fidiyo in halka waxaa mari karo un dalcadda adag nebiga iyo inta khusuusiga, laakiin dadka kale dooxa ha maraan, garbada ha maraan. Dabeedna waa la naadiyey wareega oo halkaa mara, waana gudcur, iyagii may baydhinba. Hugunkoodii baa la maqlay. Dabeedna nebiga iyo raggii la socday baa ogaaday. Dabeedna nebiga ayaa cid u diray oo yidhi madaxa ka garaacda awrtay wataan iyo daabadahooda. Dabadeedna dee waar waa layna fahmey, halkii dee islaamku marayey ayay iska mareen. Dabeedna nebiga ayaa yidhi Caamir binu Yaasir, ma ka garanaysa nimanka? May, hebel iyo hebel iyo hebel iyo bay ahaayeen. Dabeedna taasaa laga warramayaa oo xataa munaafiqiintu waxay isku dayeen socodkaa inay nebiga jarkaa ka tuuraanba. Wahamuu bimaa lam yanaaluuda waa sidaa, waxay ku hamiyeen waxaanay gaadhin oo maxay ah in nebiga caqabadaa adag ay ka ridaan. Dhowr iyo toban nin bay ahayn oo munaafiqiina. Haddaba wamaa naqamuu, nimankan qowl iyo ficil sallidan ee nebiga iyo muslimiinta lagu salliday maxay weydiinayeen talow nebiga? Maxay saxaabada weydiinayeen?
Ilaahay baa ka jawaabay wamaa naqamuu, kagamay aar gudanaynin kumanay inkiraynin ilaa an aqnaahum ullaahu, Ilaahay inuu dad aqniyaa ka dhigay muslimiinta, oo intii Madiine laysugu yimee fuqarada la ahaa kadib in futuuxaad iyo khaniimooyin la helay oo dowladnimo la helay oo la koray ku haystaan, uu rasuuluhuna uu hodan ka dhigo. Dee qaniimaduu nebigu qaybinayay min fadli, waxa ay ku hodmeena Alla hodanka kaga dhigay fadli uu dheeraad la yahay bay ahayn. Oo nimanku awal hore reer Madiina dee nebiga ka hor dagaalay iskaga jireen, Aws iyo Khasraj bay isku haysteen, roobkaa ku yaraa farameel dee dagaal ka dhacayna waa la iska faramaran yahay. Markaa waxay ku haysteenun Ilaahay baa hodan ka dhigay oo rasuuluhuna wuu u qaybinayay min fadli. Fa in yatuubuu, haddaba haddii ay noqdaan oo Ilaahay u toobad keenaan, yaku toobaddaas waxay u ahaan doontaa khayra lah. Ficil walba master baa ku jira. Haddaba wain haddii fa in yatuubuu, nifaaqa iyo gaalnimadaa hadday ka noqdaan, yaku toobaddaasi waxay u noqon lahayd khayran lahum bay u ahaanaysaa. In yaku khayran lahum, haddiiba toobaddaa ay sameeyaan khayr bay u tahay toobaddaasi oo ay u ahaan lahayd iyaga, laakiin munaafiq maan rajo lahayn. Wa in yatawallow, hadday iimaanka ka jeestaan oo gaalnimadaa iyo munaafiqnimadooda ay iskaga adkaystaan, yucadibhum allaahu, Ilaahay baa cadaabaya cadaaban aliiman, cadaab kulul ayaa la cadaabaya fi dunyaa iyo walaakhira, tan hore iyo ta dambaba. Bal aakhiro garannahay oo dee waxaan adduunyada been lagu sheegi karaa, laakiin marka aakhiro la tago xaqiiqdii baa imanaysa. Waana inagii nidhi qofku hadduu kelimatu tawxiid ku dhawaaqo dee dilkiisu bannaanaan maayo. Markaa yucadibhum allahu cadaaban aliiman maxaa looga jeedaa? Fi dunyaa, adduunyada cadaabta ay ku mutaysanayaan inay gaalnimada caddaystaan oo dilkoodu bannaanaado, amaba waa in Ilaahay fadeexadeeyo oo ay fashilmaan. Taas weeye. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala yucadibhum allahu cadaaban aliiman fi dunya waalaakhira. Haddii ay toobad keenaan la geliyo khayr bay u tahay, hadday jeestaan oo iimaan ay ka jeestaan aakhira iyo adduunyaba waa la ciqaabi. Wamaa lahum uma sugnaanin fi lardi min dhulka ballaadhan ee dadkuna ku badan yahay uguma sugnaanin min weliyin mid ilaaliya oo marka horeba balaayada ka hortaga ma laha, walaa nasiirin, marka dambena gurmad heli maayaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhulkan wamaa lahum fi lardi min weliyin walaa nasiirin, soo Ilaahay ma odhanin akhriya adduunyadaba ciqaab bay leeyihiin hadday toobad keeni waayaan ay xaqa ka jeestaan. Dhulkaa ballaadhan ee gurmadna laga heli karo marka lagu haleelo, marka horena dee midku weli kuga hawogtaba weliga horta sidiisa waxaa la yidhahdaa cid marka hore ku ilaalisa, naasirkuna waa marka lagu haleelo gurmadka dambe. Marka labadaa dhulkaa ballaadhan ee Ilaahay midna kama helayaan oo ciqaabkaa Ilaahay ee adduunyada oo fadeexad ah hadday gaalnimo caddaystaanna dil a ma helayaan, walaa nasiir aakhirana gurmad heli maayaan u difaaca. Wa minhum waxaa ka mid a munaafiqiinta, kolba nooc baa loo dhigayaa. Munaafiqiintaa hore waa kuwii nebiga raacay, kuwaa kelimatul kufriga laga soo sheegay ee isku dayey inay nebiga khaarijiyaanba ee xaasidnimadu ay haysay, waa kuwii nebiga lala socday, munaafiqiintii la socotay raacday weeye. Wa minhum haddaba waxaa ka mid a intaa kuma koobnee man caahada Allah, kuwo Ilaahay ballan la galay baa munaafiqiinta ka mid ah. Qur-aanku isagaa isfasiree ballankaasi muxuu ahaa? Lain ataanaa min fadlihi, wallaahi baan ku dhaarinay, lain ataanaa haddii Ilaahay uu wax naga siiyo min fadlihi, fadaaisha makhluuqu isdheriin hadduu wax naga siiyo, lanasadaqanna kuwa yidhi waanu sadaqadaysan oo xaqa Ilaahay iyo xaqa makhluuqaba waanu iska bixin doonaa, walanakunana min asaalixiin, dadka aan ku kibrin xoolaha Ilaahay siiyana waan noqonaynaa. Kuwaasaa ka mid a. Waxay ku soo degtay baa la yidhi aayaddani nin saxaabi aada u wanaagsan oo jaliil ahaa Oo Thaclaba lo odhan jiray ayaa nebigu wuxuu arkay isaga oo marka salaada laga baxaba cararaya. Dabeedna maalin maalmaha ka mida buu nebigu ku yidhi, war horta ficilkan aad samaysay, ficilka munaafiqiintahi waa maxay? Maa laka tafcalu ficla almunaafiqiin, maxaa kugu dhacay horta? Saxaabi jaliila baa tahay oo xataa xamaamatulmasjid baa loo bixiyey, waa qoylaydii masaajidka. Had iyo jeer shimbiro masaajidda iska joogaa jira, markaa cid walba wuu uga soo horreyn jiray. Markaa ninkaagan masaajidkaba laasimsan, haddana ficil afcaasha munaafiqiinta ah baad samaysaa, marka salaada laga baxaba waad carartaa. Salaadana qofka mu'minka inuu ku yar xasilo oo malaa'igtaa kuu ducaynaysa intaad goobtii aad ku tukatay fadhi, maxaad la carartaa? Wuxuu yidhi, mara yar baa naga dhaxaysa aniga iyo haweenadeyda, markaa markaan anigu jamaca la tukado ayaan ula cararaa, iyaduna sida dawatan Ilaahay faray astur wejiga iyo labada calacaloodunbaa log inay bannaanaadaane, mara intaa ugu filan baanay haysanoo go-an baan ula cararayaa buu yihi anigu aan ku tukaday. Haddii markaa dee Ilaahay aada noo bardo cidhiidhigaa naga saaro, waxaan Ilaahay ballanka ku qaadayaa inaan sadaqadaysto, sunno iyo faralba xoolaha aan ka bixiyo, walanakuunana min asaalixiina, labada iyadubana dadka wanaagsan aan ka mid noqono. Dabeedna nebigu maad iska dee buu yidhi, sidanaa kuu khayroone, adduunyadu waa fidne. Dhowr jeer buu ku celceliyey, muxuu yidhi, maxaa fidna iga dana, masaajidka iyo unbay iga dhaxayn doontaa, waxayguna waxaa iimaani iigu kordhay noqon doonaan. Ninkii dabeedna Ilaahay xooluu siiyey, bahal adhiga ayaa Ilaahay ku mashaqeeyey. Dabeedna ninkii waxaa helay xoolihii, dee markay bateen magaaladii bay qaban waayeen. Dabadeedna magaaladii buu ka yar saaro, jamacii buu ka hadhay. Dee way bateen oo doog u raaciyo, xataa jimcadii buu seegay, wuu sii hadhay maalinba dee meeshii naqkada uu raray. Xoolihii ninkii way fogeeyeen oo way fidmeeyeen. Maalmo kadib, sanada kadibna aayadihii sakadaa soo degayoo jamac baa loo diray, qoraal nebigu sameeyena waa loo diray oo sakadii keen baa layidhi, oo bal ka warrama sekada adhiga intaasaa neefkiiba 40kii neefba mid baa la bixinaya, geela shantiiba waa neef adhiga. De ninkana xoolaa lagu mashqeeyey. Wuxuu bal igu soo noqdo, waxaan garan maayo, mala waa cashuurtii waa jizyadii laga qaadi jiray kitaabka, mabaa fahmine, bal aan yar akhriya iga taga buu yidhi. Oo zakadii faralka ahayd buu ku sheegayba wixii gaalada laga qaadeeyey. Dabeedna saasaa Ilaahay leeyahay, munaafiqiinta waxaa ka mid ah man baa ka mid ah caahadallah, Ilaahay la ballamay oo ballan la galay, lain ataanaa, dhaaranee haddii Ilaahay labadayadaa uu siiyo isu dhaxay, min fadlihi, haddii wax ka siiyo waxyaabaha bini aadamku ay isdheer yihiin, lanasadaqanna, sadaqadaysanoo sunno iyo faralba bixiye, walanakuunanna, waxaananu ahaan doonaa min asaalixiina, baan ka mid noqon doonaa. Dabadeedna falamaa ataahum, markii Ilaahay uu ka siiyey min fadlihi, bakhiluu bihi, sunno iyo faral iyo qaraababa way ku bakhayleen. Wa tawallow, way jeesteen oo daacadii Allay ka fogaadeen, walxaal hum iyagu mucriduuna, islaamnimadiiba ay ka dhaqaajiyeenba. Fa acqabahum, bukhligii wuxuu ku keenay cidhibtoodii dambe nifaaqa, munaafaqnimo suganoo fii quluubihim ku sugan, ilaa yowmi yalqawnahu, ilaa maalinta Ilaahay ay kala kulmayaan ee qiyaamadu ay ka dhacayso. Maxaa dhacay tolow? Fa acqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawnahu bimaa akhlafu llah, ballanka ay Ilaahay kaga baxeen, iyo wa bimaa kaanuu yakdibuuna, beeninta timi ee dee way ka soo baxday. War waxaan malaa waaba wixii gaalada laga qaadi jiray jizyada ah. Falamaa ataahum min fadli bakhiluu bihi, dee zakadii buu ku bakhaylay, waa qodob oo bakhaylnimadiibaa waxay keentay nifaaqnimadan qalbigooda degtay ilaa goorma? Ilaa yowmi yalqawnahu. Ila dad baa jira soo islaamaba oo ka soo noqde ilaa maalintuu Ilaahay la kulmayo. Markaa faacaqabahumtaa ficil walba mastarkiisii baa ku jira. Markaa falamaa aataahum min fadlihi bakhiluu bihi, wixii ballankiibay ku bakhayleen oo watawallow. Markaa bukhligiibaa faacaqabahum wuxuu ku kalifay Oo markii dambe de cidhibtiisii waxay noqotay nifaaqan fii quluubihim. Goormaayo ilaa nafaaqnimadaa wadanaya ilaa yowmi yalqawnahu bimaa akhlafu llaha, ballankii Ilaahay ay kaga baxeen, aw bimaa akhlafu llaha maa wacaduuhuda isgaadhsiiya, wixii ay yabooheen iyo cahdigii ay ka baxeen awgii. Fa acqabahumullahuna waa la odhan karaa. Marka jamacan aayaddu ila waa mufrad, ninkan Thaclaba la odhan jiray, falamaa ataahum min fadlin jamac bay ka hadlaysaa. Waa iskas aayaddii xalay oo kale, oo marar badan baa shaksi keliya suu Qur-aanku ka hadlaya sidii macno jamac loo dhigaa. Amaba aayaddu waxay jamcinaysaa Thaclaba iyo wixii ballankaa qaada ee ka soo bixi waayo oo dhanba. Falamaa ataahum min fadli bakhiluu bihidu waa sidaa, wixii ballankii wuu ku bakhaylay. Watawallow, way jeesteen oo daacadii Ilaahay bay ka jeesteen. Walxaal hum mucriduuna. Faaqabahum, Rabbi wuxuu ku dambaysiiyey markastoo cidhibtoodii uu ka dhigay ku dambaysiiyey nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawnu, munaafiqnimo qalbiga degan oo ku sugan ilaa maalinta Ilaahay la kulmayo, waa yowma alqiyaamahe. Maxaa sababay talow? Bimaa akhlafu llah maa wacaduu, bixitaanka ay kaga baxeen ballankii Alla ay la galeen, iyo wa bimaa kaanuu yakdibuuna. Aayadahaasi markay soo degeen ayuu isagoon dheg la qabtan lahayn nebigii u yimi, oo sifin walba wixii ka baxayay wuu garanayee, isaga oo sekadii wada mood iyo noolba ayuu yimi isagoo calaacalaya. Dabeedna nebigii wuxuu ku yidhi: Ilaahay baa ii diiday sekadaada inaan aqbalo, lagaa qaban maayo. Halkii buu fadhiistay. Dabeedna isagoo hoogayo baayidahayo ciid madaxa iskaga shushubaya waxa uu ku baxay nebigu oo adduunyada uu ka guuray isagoo sekadii sanad walba keena. Abibakar markii uu qabtay dabadeedna khilaafadii ayuu isna u yimid, iga aqbal sekadii, waa tan oo isgaadhee, oo ma waxaa Nebi Maxamed diiday baan aqbalayaa buu ku yidhi. Ma aqbalayo. Dabadeedna Abibakarna waa dhintay. Cumar buu u yimi haddana sekadii oo isgaadhay oo uu ururiyey. Cumarna wuxuu yidhi: ma waxa Nebi Maxamed diiday Abibakar diiday ayaan kaa aqbalayaa? Kaama aqbalaya, la tag. Cuthmaan buu ula yimi, Cuthmaanna waa diiday. Wakhtigii Cuthmaan buu dhintay. Marka waxaas oo iimaan la-aana waxaa sababay ereyga ah cashuur weeyaan waxani ee ma aha isqaab wax munaafiqiintu kelimatul kufriga uu ku hadlay iyo waxaba wax cajiib ahaa, iyadoo toobaddu ay furan tahay haddana ijaabadii baa ka luntay. Wax allaala wixii uu khayrsha Ilaah ay naga xumaynin khaatumade, wax allaala ninkii xamaamatulmasjida adduunya galaafatay. Waxaa ugu badan ee qof iimaanle iimaan ka qada waa adduunye iyo mansab baa la madaxnimo jacaylka iyo adduunye jacaylkuba waxay keenaan inaad xataa kafanta kala baxdo oo xoolaha ogoonta cunto. Ilaahay nooma bado. Ilaahay baa yihi jalla wacalaa: alam yaclamuu, kan iyo kuwa kale munaafiqiinta miyaanay ogeyn, ana Allaha Ilaahay yaclamu sirahum wa najwaahum? Miyaanu horta munaafiqiintu warkoodu aanay fahamkoodu gaadhsiisnayn Ilaahay inuu og yahay ana Allaha Ilaahay yaclamu sirahum, Ilaahay waxay siraysanayaan inuu og yahay, wa najwaahum. Marka aayaddii hore ee ka soo bilanay yaxlifuuna billaahi maa qaaluu, waxa ay Ilaahay ku caddeeyey waa kuwii dafiray ee yidhi maanaan odhan, kuwaasaa la canaananaya. Ilahay leeyahy alam yaclamuu, warkoodu munaafiqiinta horta miyaanay gaadhsiisnayn ana Allaha Ilaahay yaclamu sirahum wa najwaahum, waxay ku faqaanay qariyeen iyo waxay muujistaan ba Ilaahay ogyihiin. Warkoodu halkaa ma gaadhsiinmaya iyo fahamkoodu iyo caqiidadoodu. Wa ana Allaha Ilaahayna callaamu lguyuub, waxaa qeybka ka ah makhluuqa inuu caalim ku yahay miyaanu fahamkoodu gaadhsiisanayn? Oo hadday gaadhsiisayiin waxaasaa ku dhici lahaa dee maya. Intaa kuma koobnee, waxaa kaloo ka mida munaafiqiinta nooc kale oo ka waa adduunya qaadatay, iyo waxaa kaloo ka mid ah aladiina kuwa yalmizuuna ceebaynaya almudawiciina oo min almu'miniina ah, kuwa mutadawiciinta ee sadaqada sunnaha bixinaya kuwa ceebaynaya ayaa ka mid ah. Maxay ku fi sadaqaat oo wax weyn kuwa bixiyo waa istus bay odhanayaan. Waaladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, Kuwa waxa yar ee waxaasun ay hayeen bixiyeyna waa kuwa ceebaynaya. Fayaskharuuna minhum, way ku dheeldheelayaan muslimiinta. Sakhir allaahu minhum, ilaahayna wuu ka abaaliyey dheeldheelkaa. Walahum waxay leeyihin cadaabun aliimun. Dagaalkaa Tabuuk amba kuwo kaleba markii loo baxayey, nebigu waa kii iclaamiyey inay dadka tijaartii caawiyaan dadka fuqarada, oo hubka la iibiyo, oo gaadiidka la doono, oo leebka iyo qaansada lasoo ururiyo. Dabeedna muslimiintii mid xoolihiisii kala barh keena, mid afar meelood keena. Dabeedna munaafiqiin nebiga joogay wakhtigaa ayaa Cabdiraxmaan bin Coof oo kaleo hantidiisii kala barh keena bay yidhaahdeen oo istus weeya, waxaa uu bixinayo ha lagugu ammaano uga jeedaa, xoolihiisii oo dhan buu keenay kala badh, oo istus bay yidhaahdeen. Nin kalaa jiray oo 2 saac ku shaqaynayey oo mid keenay, oo wuxuu yidhi xalay oo dhan baan shaqaynayey oo beer baan waraabinayay, nin leeyahay 2 xeedho saac baa lay siiyey, midna caruurtii baan uga yeemay, midna waa ka nebi allow. Dabeedna kiina waxay yidhaahdeen muxuu ilaahay uga baahan yahay xeedho saac, isagii baa baktay ee muu iska cuno, kaana ma diideen. Dabadeedna taasaa ilaahay ayuu ka warramaya, uu leeyahay munaafiqiintu aladiina waa kuwan, waa mubtade, aladiina waa kuwan yalmizuuna almudawiciina, munaafiqiintu kuwanaa ka mid ah ceebeynaya kuwa mudawiciinta ah, macnaa mutanafiliin weeyaan. Waxaan dee ila waajib maahe, waxa kuwa mutadawiciinta ee sunnaha wax ku bixinaya sida jihaadka iyo qaraabada iyo masaajidda ayaa ka mid ah. Aladiina kuwa yalmizuuna ceebeynaya almudawiciina kuwa mutadawiciinta oo min almu'miniina, maxay ku ceebeynayaan? Fi sadaqaat, waxbixinta sunno iyo faralba, kuwaasay ceebeynayaan markay wax weyn bixiyaan. Waladiina kuwiina way ceebeynayaan bixiyey laa yajiduuna ilaa juhdahum, wixii dee uu iska soo jaray ee dadaal iyo daaqo u ahaa kuwii bixiyeyna way ceebeynayaan, oo maxaa xeedha saac ilaahay uga baahan yahay bay odhanayaan. Isku wada darbo oo midna istus ku sheega, midna mid ku sheega, dee muxuu ahaye waxaanu ka maarmin oo u bixin u calaacal doono bixiye. Ilaahay baa yidhi fayaskharuuna fa bisababi dalik, mar hadday kii waxa weyn bixiyeen istus ka dhigeen, kii waxa yaru naftiisu aanay ka maarminna ceebeeyeen, fa bisababi dalika yaskharuuna minhu. Taasi waxayna tusinaysaa muuminiinta inay ku jeesjeesayaan oo ay ku dheeldheelayaan. Sakhir allahu minhum, laakiin ilaahay baa ka abaalmarin doona, ka abaalmariyey unbaa loo jeedaa. Walahum cadaabun aliimun. Dee munaafiq ile nebiga iyo saxaabadii buu la joogaaye, raggay aayadahaasi ku soo degeen baa yimi iyagoo yaacaya, yaa rasuulallah waan khaldannay, munaafiqiintaa ilaahay uu sheegaya waa naga, waanu cudur daaranaynaa, ilaahay dembi dhaaf noo weydii bay yidhaahdeen. Dabadeedna ilaahay buu dembi dhaaf u weydiiyey nebigu. Dabeedna aayaddan baa soo degtay, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, ambay dembi dhaaf ii weydii amba ha ii weydiinine, ilaahay uma dembi dhaafayo. In tastakfir lahum 70 mara, 70 jeer haddaad dembi dhaaf ii weydiiso, falan yakfir allaahu lahum, ilaahay uma dembi dhaafayo. Marka aayaddani waxay kusoo degtay baa Cabdilaahi binu Umaya binu Saloolahaasi markii la yukhrijna alcazu min hal adal walilahi alcizatu ay soo degeen, ayaa inankiisu soo jiidayba, wallaahi haddaanad odhan munaafiq mana waan toobadkeen taan kaa jarayaaba. Dabadeedna isagoo nebigu raalli gelinaya inankaa wanaagsan ee saxaabiga ah ayuu ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey, ama kuwo kaleba dee. Dabeedna aayadda mas istakfir lahum, ilaahay dembi dhaaf u weydiisaya, aw laa tastakfir lahum, amba waxba dembi dhaaf ha ii weydiinine uma dembi dhaafayo. Dabeedna aayaddaa isagoo oo nebigu doonaya dee munaafiqiin badan inay islaamaan ayaa wuxuu yidhi takhyiir baa laygeliyeyo, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, laygama nahiye istikfaar baan ilaahay u weydiinaya. Dabeedna aayadda qeybtan dambaa soo degtay, in tastakfir lahum 70 mara, 70 jeer haddaad ilaahay dembi dhaaf u weydiiso, falan yakfir allaahu lahum. Kaa 70 ahaan looma jeeda, waa mubaaliq ahaan, intaa doontaba dembi dhaaf dalabo, ilaahay uma dembi dhaafayo. Wuxuu nebigu wuu fahmayey cidda ilaahay u dembi dhaafaya cid kale.
Wuxuu yidhiba waxaan rajaynayaa dembi dhaafkaa anigu aan wax u dalbayo inay 1000 reerahoodii ku islaamaan amba carruurtoodaan ilaalinaya. Ee waan ogahay in cidda dee ilan Ilaahay wax badan buu ka ogeysiiyey, qalbigooda ayuu ku soo duminayey. Markii dabeedna ay dhacday in tastakfir lahum 70 mara falan yakfir Allahu lahum, uu iska daayay nebigu. Daalika dembi dhaaf la-aantaa Ilaahay aanu u dembi dhaafaynin xataa haddii istikfaar loo dalbo, waxaa sababay waxa weeyaan biannahum kafaruu billaahi wa rasuulih. Ilaahayna way ka kufriyeen, rasuulkiisiina way ka kufriyeen. Waxay la hadheen baan jirinba. Nimanka le eygaaga naaxi dabeedna ha ku cuno ee muslimiintii muhaajiriinta waxaa ku way kufriyeen, ilaahayna way ka kufriyeen, rasuulkana way ka kufriyeen. Dalika biannahum kafaruu billahi wa rasuulih. Wallaahu ilaahayna laa yahdi lqowma alfaasiqiina, dadka faasiqiintaa Ilaahay hanuunin maayo markii xataa munaafiqnimadoodu gaadho. Farixa almukhallafuuna bimaqcadihim khilaafa rasuuliillah. Halkan waxaynu ka gelaynaa kuwo kale oo munaafiqiinahoo sababo kale iyaguna sameeyey. Ilaahay wuxuu yidhi farixa almukhallafuuna, kuwii xagga Ilaahay laga reebay way farxeen bimaqcadihim khilaafa rasuuliillah, rasuulka Ilaahay dabadii inay Madiine iska fadhfadhiyaan kuwii ku farxay, kuwaas ayaa iyaguna ka mid ah. Wa karihuu waxay naceen an yujaahiduu inay ku dagaalamaan biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah. Waxay ku farxeen hadhitaanka nebiga ay ka hadheen, weliba waxay naceen oy karaahiyeysteen an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah, naf iyo maalba diinta Ilaahay inuu dhintaan. Wa qaaluu waxaa kaley isku yidhaahdeen laa tanfiruu fi lxari. Inagii nidhi Tabuuk wakhtigan la baxayay wakhti adag oo kaliila bay ahayd, ha bixina wakhtilkulaylka. Qul waxaad ku tidhaahdaa naaru jahannama ayaa ashaddu xaran, walee jahannamo kulaylkeeda ayaa ka adag kulaylka dagaalka Tabuuk. Haddaa garateen in la haraadayo jihaadkaasi masaafo dheer uu yahay, wale ciqaabka jahanname. Farixal mukhallafuuna saddex tafsiir baa ku jira. Inay yihiin kuwii nebiga ka dalbaday inay joogaan oo baylaha ay lahaayeen. Marka waxaa farxay kuwii nebigu yidhi iska jooga, oo mukhallafuun waa la reebay. Yaa reebay? Nebiga ayaa u idmay markay baylaha sheegteen. Amaba tafsiir labaad, xagga Ilaahay baa laga reebay, oo mar hadday munaafiqiin ahaayeen hadday islaamkan raacaan waa lugooyowun, markaa lugooyadooda ayaa Ilaahay reebay. Amaba kaslaamnimo iyo munaafiqnimoay u hadheen, amba iyagaa isfarayba inay hadhaan, noocay doonaanba ha noqdaane. Farixa almukhallafuuna, hadhayaashii way farxeen, kuwii xagga Ilaahay laga reebay, kuwii rasuulku u ogolaaday iyo kuwii cajsigoodu reebay. Maxay ku farxeen? Bimaqcadihim khilaafa rasuulilah, khilaaf bimacnaa bacda rasuulilah, rasuulka Ilaahay dabadii inay Maka iska fadhiyaan, kuwaasi way farxeen. Waa ceeb inay ku farxaan inay ka hadhaan jihaadkii. Ceeb labaad, wakarihuu waxay karaahiyeysteen oo ay naceen an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah, inay ku jihaadaan maalkooda iyo naftooda oo kelimatilahi ay u dagaalamaan, taana way naceen. Waa ceeb labaad. Waxaa ka sii daran waqaaluu waxay yidhaahdeen oo munaafiqiintu ay isku lahaayeen hadhay, laa tanfiruu fi lxari, war kaliisha iyo kulaylka ha u bixina. Qul waxaad ku tidhahdaa naaru jahannama ayaa ashaddu ka adag xaran, kulaylka jahannama walee ka adag kulaylka kaliileed ee aad ka cabateen ama masaafada dheer ee Tabuuk. Haddaba low kaanuu yafqahuuna, hadday wax fahmi lahaayeen oo garasho ay lahaan lahaayeen, maa takhallafuu baynu qadarayna, garashaan jirine. Low kaanuu yafqahuuna, hadday fahmi lahaayeen kaliisha kulaylkeedu ka jahannama inuu ka daran yahay, may hadheen. Markaa layswaraystay, Maka layswaraysanayey Madiina ee mukhallafuuntu ay ku faraxsanayeen nebiga iyo dagaalka inay ka hadheen, ayay qaar qosqosleen. Dabeedna aayaddan baa Ilahay yihi falyadxakuu qaliilan, in yar ha qoslaan, Walyabkuu kaiiran, in badanna ha ooyaane iska daa, jazaa'an abaalin awgeed bimaa kaanuu yaksibuuna. Waxaad moodaa amar in la leeyahay falyadxakuu walyabkuu, laakiin amar bimacnaa khabar bimacnaa amara weeyaan. Xaalkoodunbaa laga warramayaa, in yarna way qoslayaan laakiin in badan bay ooyi doonaan. Marka aayadda adduunyadan dee waa maalmo yar intuu qofku nool yahay, oohintu iska markaa qosolkaasi waa muddo kooban, laakiin aakhiraa dambe oo waa intuu qof waliba jiraya unbuu qosli karaa. Marka haddaba aakhiro oohinteeda la eego, ila adduunya way baaba'aysaaye, waa mid aan kala go'ayninba. Oo waxaa la warinayaa nabigeena caleyhi afdal salaatu wasalaam ayaa Anas bin Maalik wuxuu yidhi, waxaan maqlay nebiga oo leh, dadow iska oohiya oo maxabada Ilaahay, maxabada Qur-aanka, maxabada u ooy oo ilmo iska doon. Haddaad kari kari weyna inaad oydo, iska oohi. Maxaa oo Ilaahay dartii qofka u ilmeeya isagoo ka qoomamoonaya wuxuu sameeyey, amba jihaadka iyo de adigu Ilaahay cabsiisa qofka u ooya iyo qubaarka jahanama ma kulmaan. Wuxuu yidhi nebigu caleyh afdal salaatu wasalaam, ehlunaarka oohintooda ay ooyi doonaan qiyaamada, ilmada ka dhacda markay biyuhu dhammaadaan ilmadaasi dhiig bay isu beddelaysaa. Qofka keliya ilmadiisa rogmatay haddii doonyuhu la sidhado ha dulmaraan way awoodayaan. Waa cuqubo rabaani la il yar waxa ka yimi mala dooni qaad kar mayse, laakiin uu ooyay Ilaahay daraaddii buu yihi nebigu. Maxaa yeelay ehlu naarku waxay ilmayn doonaan ilmo xataa haddii doonyuhu ay dabcaan inay maraan ay dul mari karaan. Markaa intaa adduunyada joogtaan cabsida Ilaahay la ooya, haddaad ooyi weydo iska baadi doon. Markaa fal yadxakuu qaliilan walyabkuu kaiiran, ha iska qoslaan maalmaha yaree adduunyada iyo cimrigooda. Walyabkuu kaiiran, in badan bay ooyi doonaan qiyaamada. Jazaa'an abaalin weeye bimaa kaanuu yaksibuuna. Farxaddaa iyo rasuulkaa laga hadhay, jihaadkaa laga hadhayo, farxaddaa lagu faraxsan yahay, amarkaa ay sisineen laa tanfiru fi lxari ay leeyihin, wax allaala waxaas baa abaalin ka timi weeye bimaa kaanuu yaksibuuna. Fain rajacaka Allah, munaafiqiintu intaa kuma joogayaane, fain rajacaka allaahu, haddii Ilaahay uu ku celiyo oo intood Tabuuk ka noqoto Madiino ku noqoto ilaa daa'ifatin minhum, dabeedna aa kulantaan jamaacooyin ka mid ah, fasta'danuuka lilkhuruuji, dabeedna ay kaa idan dalbaan jihaadka inay kuu raacaan, faqul waxaad ku tidhahdaa lan takhrujuu macii abadan, intaan noolahay nin iga hadhay dagaalkii Tabuuk i raaci maayo. Markaba waxay ku odhan doonaan dee ilaa waxa soo degay intaas oo munaafiqiintii baa la fashiliyey, nooc kasta yihiinna waa la sii sheegayba. Dabadeedna Ilaahay baa yidhi fain rajacaka Allah, haddii Ilaahay uu ku celiyood ku noqoto ilaa daa'ifatin minhum, daa'ifo kaa hadha oo Madiino joogto munaafiqiinta ka mid ah hadday nabadqab ugu noqoto, fasta'danuuka lilkhuruuj, dabadeedna ay kaa idan dalbaan jihaad aan kan ahayn oo dambe inay kuu raacaan, faqul waxaad tidhaahdaa ood munaafiqiintaa ku tidhaahdaa lan takhrujuu macii abadan, weligay baydaan i raacaynin, walan tuqaatiluu macii caduwan, cadowna macayga la dagaalami maysaan, innakum idinkum radiitum, waxaa raalli ku noqoteen bilqucuudi awala mara, markii aan idiin baahnaa ee jihaadkaa adag la gelayey ayaa iga hadheenoo weligayna dagaal ilama gelaysaan aan cadow la gelayo, macaygana bixi maysaan. Ee faqcuduu fadhiya oo la fadhiya maca alkhaalifiin, dadkaa Ilaahay uu u fasxay dumarka iyo caruurta iyo dadka xanuunsanaya, dadka gaboobay, dadkaa iskala jooga baa Ilaahay saa ku dheh. Weli kuma koobna intaase, waxaa dhacday haddana markii uu dhintay Cabdilaahi bin Ubay binu Saluul oo ra-iisulmunaafiqiin ahaa, ayaa inan wanaagsan oo uu dhalay baa nebiga u yimi. Wuxuu yidhi khamiiskaaga si aan ku kanfee, isla markaana balkaali ku tuko. Dabeedna nebigu isagoo tixgelinaya inankan qiimaha badan leh ayuu khamiiskiina siiyey, salaatuljanaaisihiina wuu ku tukaday. Dabeedna Ilaahay baa yidhi walaa tusalliha, ku tukana calaa axadin minhum, 300 ee lagu baray iyo 100 ee ragga ah, 170-kaa dumarka ah, walaa tusalliha ku tukanin calaa axadin minhum, mid iyaga ka mid ah ha ku tukaninoo maata dhintay abadan weligaa weligaa munaafiqa ha ku tukan. Walaa taqum calaa qabrihi, xabaashiisana ha istaagin. Ziyaare iyo waa tan nebigu xabaalaha Baqiic buu soo siyaaran jiray, xataa waa la kala duwayba. Markaa munaafiqiintii ayaa la yidhi walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan, munaafiq dhintay weligaa oo dambe ha ku tukanin Nebi Maxamedow. Walaa taqum calaa qabrihi, xataa aaskiisa ha tegin. Xataa ziyaarooyinka markaad xabaalaha booqanayso ad u soo ducaynayso meelaha munaafiqiinta hala dee waa la bartay ila berigii dambe suuraddan baa fadeexadaysay. Maxaa yeelay inahum iyagu kafaruu billaahi wa rasuulihi, ilaahay iyo rasuul bay ka kufriyeen. Wahum wamaatuu waanay dhinteen, wahum faasiquuna iyagoo gaala. Walaa tucjibka amwaaluhum, maalkoodu yuu ku farxad gelin, wa awlaaduhum ubadkooduna yay ku farxad gelin. Inamaa yuriidu llahu, ilaahay wuxuu rabaa an yucadibahum biha fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunyada intay nool yihiin in adduunkaa lagu kadeedo oo caruurtaa korintooda iyo kala celintooda iyo xaaraan iyo xalaalin xusuusintooda iyo ururintooda in lagu kadeedaa la rabaa. Watashaqa ay baxdo anfusum nafahoodu haddana wahum kaafiruuna iyagoo gaalaa. Marka adduunyadana waa lagu rafaadinaya. Ila wata in la yidhaahdo jannada masaakiinta ehlu jannaha ah iyo tijaarta ehlu jannaha ah 500 oo sano muddo lagu qiyaasay ay kala dambaynayaan, oo xalaal oo xisaab oo xaraam oo cadaab. Baashani markii hore iska kadee tahay adduunyadii, baashu inay biilka dhaafto kuma facnaba. Marka taasaa xalaasheeduna waa xisaab, xaaraamteeduna waa ciqaab. Marka iyada lafteeda kadeeda way dileen, way cuneen oo balaiyo baasta maca awlaadoodii. Markaa ha la yaabin. Marka dee nebigu ila waa macsuum ee innagaa layna leeyahay, haddaad aragto gaal naaxinaya ama munaafiq teknolojiyadooda iyo awoodooda hala yaabin. Walaa tucjibka amwaalum, iyo la yaab gelin, la yaab farxadeed xoolahoodu, walaa awlaaduhum. Inamaa yuriidu llahu, ilaahay wuxuu la rabaa gaalo an yucadibhum bihaa, amwaasha inuu ku ciqaabo fi dunyaa, adduunyada waa lagu kadeedaya. Oo watashaqa ay baxdo anfusuhum wahum kaafiruuna. Waxaa loogu soo celiyey aayadda waynagii soo maray, loogu celcelinayaa inay qalbigeenna ku suganto oo adduunyo ayn laysku ilaabin amba iimaankeenna aanay galaafanin. Wa idaa unzilat suura, ilahay wuxuui munaafiqiinta waidaa waqtii unzilad la dejiyo suuratun, suurad marka ilaahay soo dejiyo oo lagu farayo an aaminuu billaah, aayaddaasi waxay faraysaa ilaahay rumeeya, wajaahiduu dagaalama maca rasuulihi. Ista'danak, markaba waxa kunaya cudurdaar iyo baylah sheeganaya ulu dawli, kuwa tijaarta ah oo minhum ka mida munaafiqiinta. Waqaalu waxay odhanayaan darnaa naga taga annaga, nakun waxaanu ahaanaa maca alqaacidiin, kuwa hadhay aan la joognay iskaga kaaya tag bay odhanayaan. Dee suuraddan looma jeedo in ka mida qur-aanka waidaa waqtigii unsilad la dejiyo suuratu, in qur-aanka ka mida haddii la soo dejiyo oo maxay faraysa aayaddaasi? An aaminuu billaah, ilaahay rumeeya, wajaahiduu dagaalama maca rasuulihi. Markay aayaddaas faraysa ilaahay in la rumeeyo, jihaadka la galo, nebiga la raaco, ista'danaka, isla markaaba waxaa kaa idan dalbaya oo baylaha sheeganaya ulu dawli, kuwa maalka leh iyo tijaarta ee awoodda leh oo minhum munaafiqiinta ka mid ah. Bal u fiirso dadka ku odhanaya baylaha baa jirta, gabadh baa oomulis iyo xoolaha ooman iyo tanaa dhan, waxaa akhriyaya waa tijaartoodii ugu xooga badnayd ee munaafiqiinta ka midka ahayd. Waqaaluu waxay yidhaahdeenba iyagoo aan markiiba qarsanaynin, darnaa naga tagna kunaan ahaano maca alqaacidiina, kuwaa soo hadhay aan la joogne naga tag bay odhanayaan. Wallahu subxaanahu watacaala.